Xulka qaranka Spain ayaa iska xaadiriyey fiinaalka Mundiyaalka dunida kadib markii uu garaacay xulka qaranka Faransiiska. Ciyaar markaasi xalay toole dhex martay xulka qaranka ee Faransa iyo sidoo kale Spain. Faransiiska waa la garaacay 2-0. Xulka qaranka Spain ayaa, saaxiib yaal, markaasi ku awood sheegtay xilli ciyaartooy ay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, taasoo bandhig waaliya markaasi ay qaateen xidiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City, ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri, Fabian Ruiz oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG, Aymeric Laporte, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Olmo, kuwaasoo markaasi si wanaagsan usoo bandhigay kubadda aada u qurux badan. Spain fiinaalka ayay iska xaadiriyeen, iyadoona markii ugu dambeysay fiinaal ay gaareen ay aheeday sanadkii 2010-kii, xilligaa oo ay ku guuleysteen dhacdadii markaasi Mundiyaalka dunida, taasoo markaasi uu martigelinayay dalka markaasi South Africa. Tartankii markaasi Bafana Bafana iyo sidoo kale Shabalala ee aynu ku xasuusanay, kaasoo markaasi dalka markaasi South Africa markaasi uu martigelinayay. Isbaanishku markii labaad ay xalay iska xaadiriyeen fiinaalaha, iyagoona sidoo kale garaacay xidigihii uu hogaaminayay macalin waa Didier Deschamps, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe, Michael Olise, Rayan Cherki, William Saliba. Dhammaantooda waa laga reebay dhacdada Mundiyaalka dunida. Ciyaaryahanka da'yarka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, Lamine Yamal, ayaa markiisii ugu horeysay markaasi gaaray fiinaalaha markaasi koobka adduunka, isagoona sidoo kale markaasi doonayo inuu ku guuleysto koobkan, isagoo markaasi doonayo in uu garaaco midkood midkii soo baxa xulalka Spain iyo sidoo kale xulka qaranka markaasi Three Lionska England oo caawa markaasi wada ciyaari doono dhacdada markaasi Mundiyaalka dunida. Wuu soo dhammaaday ee kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay, saaxiibayaal, xulka qaranka markaasi Faransa iyo sidoo kale Spain. Spain ayaan usoo gudubtay fiinaalaha markaasi koobka adduunka. Haddaba adigii daawanayo, fiinaalaha koobka adduunka ayaa usoo gudbi doono xulalka markaasi kale Argentina iyo sidoo kale xulka qaranka markaasi Three Lionska England oo caawa markaasi wada ciyaari doono? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.